Waay, waa sax, waa sidaan hore u sheegnay Fahad Yaasiin Kenya inuu imaan doono. Waa kan hadda buuggiisa 15-ka bisha Maarso 2025-ka, ma arkayse, waa lasoo bandhigaa laleeyahy, bilaabatay. Waay, marka Soomaalida waxaan weydiinaynaa, caymis ayaa hadda la furay. Caymiskaasi Soomaaliya uma gelaysaa? Lacagta Xasan Sheikh aad u dhiibaysaa haddii lug ay kaa bolosho, ama haddii garab uu kaa jabo, ama haddii feedh ay kaa xanuunsato, ama haddii, ma arkaysa, adiga nafsadaada lugahaaga miina aariya ay noqdaan, aad gabowdid, baabuurkaaga hadduu banjaro, haddii, ma arkaysa, macnihii jugdhowraha dhaawac uu gaaro, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi dowladdaa dhiibaysa. Laakiin inta ka horraysa shuba, wada shuba, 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 lacagta shuba, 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 shuba ee beesada shuba. Ma shubaysaan si ciidanka, macnihii si xukuumadda Soomaaliya miisaanka loogu kabo, bacdama Maraykanka atooraha lugeeya lacagta uu goostay? Marka walaalayaal, meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay. Shirka ka socda Guryo Samo ee qaar ka mid a siyaasiyiinta Wacaysle iyo saraakiisha isugu yimaadeen, waxaan is leeyahay waa mid daaran laba ujeeddo middood. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid kow, deegaanada Wacaysle sidii loo xorayn lahaa, looga arrinsan lahaa waay. Labo, ama waa mid ajande gaar ah laga leeyahay oo ujeeddada iyo abaabulka guud ee la leeyahay uu macnihi maalin maalmaha ka mid ah soo bixi doono, maadaama shirkan ay horboodayaan siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti duwan dowladda hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma jiro qof ay dowladdu u soo wakiilatay abaabulka shirkan. Cumar Diyaas ayaa warkaan soo qoray. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Weligaa ma maqashay? Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa Ceeldheer. Ma taqaanaa Ceeldheer ayaa Macallin Dhiblaawe iyo qolyihii kale isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada wuxuu u necab yahay Raxaweyn iyo Daarood, Macallin Dhiblaawe iyo Murusade iyo Xawaadluu u necab yahay, ogaalkayga Sheekaalna ku daro. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, sheekadu waa hadha hadha. Mahad Salaad isagana wuxuu shir la qaatay odayaashii, ma arkayse, beesha Cayr ayuu shir la qaatay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ujeeddadiisu waxaa weeye sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan meesha looga saari lahaa. Waadna aragteen dhaqdhaqaaqan maalmo ka hor aan idiin sheegaynay Guriceel iyo Dhuusamareeb inuu ka bilaabay. Haddaan u noqonno aaggaasi Cadalle, maantay waa lagu dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii meeshaasi waxay ku qaadeen weerar Burse Sheekh meel ay dhahaan iyo aaggaasi. Weerarka markay qaadeen, saddex jeer jilbaha loo dhigay, dhegtaa dhiigga loo soo daray, way soo kala firdhoodeen, way soo kala carareen. Saraakiil baa ku dhammaatay. Ogaadeen waxaa kaga jiray saddex intaan ogahay. Kuwii ayaan dhoweyd, ma arkayse, macnihii iska soo dhiibay, Ogaadeen inay yihiin baan u malaynayaa. Kuwii ayaan dhoweyd, ma arkayse, Raaskaamboni macnihii isi soo dhiibay oo la yidhi ordaha, macnihii guryihii nabad ku aada, oo Xamar laga soo dejiyey, saraakiilshii hoggaaminaysay saddex ka mid ah Ameerikada hoosey aadeen. Dib dambe uma arki doontid. Wuxuuse uma waana qaataan. Shalaa la qaaday, Raaskamboni baa la geeyey Kismaayo iyo maamul dhisan oo sharci ah ayaa la yidhi la dagaalama. Kadibna waa lagu qabtay dagaalka. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi, nimayow, ma arkayse, macnihii nabadgala. Sow inay waana qaataan lama rabin. Waxay haddana aadeen Shabeellada Dhexe. Waxaa weeye maantay Ameerikada hoosaa loo diray. Marka kuwaasi looma nixi karo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay mu'minka laba jeer iyo saddex jeer god lagama wada qaniino. Qofka mar waa la dagi karaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen mar macnihi mar idage anaa isdagay, mar labaad idage, macnihii mar idage Allah idagay, Allah wax ma daga subxaana, mar labaad idage anaa isdagay, mar saddexaad ma yacni hadallo noocaasa laqwiyaa ku jira. Marka si kastay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada way isku fooriday. Xasan Sheekh Maxamuud aayad ma haayo, tala ma haayo, ma arkayse, baashu Way ku soo fooradhaa, lacag lama haayo, caymis iyo haddii ayuuto ayaa la rabaa xukuumadda in lagu badbaadiyo. Marka caymis iyo ayuuto dalka Soomaaliya ma lagu hogaamin karaa? Waa su'aal. Ayuuto waxaa lagu badbaadin karaa, laakiin waa marka shacabka dowladda ay ku kalsoon yihiin. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam, macalin ku salaamay adiga khayrta kale.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku tegey, badda Itoobiya lagu wareejiyo yidhi, heshiiskii libaaxa madowna la hirgeliyo. Imaaraadka oo ka shakisan Abiy bareegay uga boodeen. Xasan waxay ku dhaheen ilaahay Ankara ah ka soo dhammaataan, Somaliland a aqoonsatid, bad amnigeeda macnaha loo dhiibi maayo xagga iyo Abi iyo Itoobiya, sidoo kalena shilin ururuq ku siin mayno ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaatid, waana ku hubinaynaa. Miisaaniyaddii eberwy, Maraykankii lacagtii wuu goostay. Hadda waxay leeyihiin caymisaan samaynaynaa, Soomaalidoo dhan ha soo gasho, markaasi si miisaaniyadda xukuumadda kab looga dhigo. Maxaa kuu baxaya?
Macalin aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin, habeen wanaagsan. Ramadaan ku horey ee horta marka hore muxuu cayminayaa? Macnaha dibadaha waa insurance, waa saas oo kale. Hase yeeshee haddee qofka Soomaaliga ee Xasan lacag u dhiibanaya ma anuu inuu fayow yahay iyo inuusan jirinba kala garan maayo. Waxa weeye dhurwaa socda, maaragtay, laxaad caawa qalatay oo doonaysid inaad ku afurto ood Ramadaanta uga baxdo, dhurwaaga intaad u yeedha ma dhihi lahayd dhurwaal oo laxda baliyahay habeen dambe isku keenkeeneen iyo marka dambe ama sanadka dambe marka dhibaatadii aday gaajiya qabato bal ii soo celi aan ku afuray ama Ramadaan dambe walla inaan dib dambe u arkayn. Kolka waxa weeye waa mashruuc cusub, waa sheeko cusub oo rabo inuu dadkii Xamar maaragtay ku dhaco. Horu wax kasta markuu ka qaatay iyo haddana leeyahay caymiskii maaragtay waxaan keena waxa uu ku waashay. Haddee waxa weeye Imaaraadkii markuu tegana waa ku tuugsi tegey, carruurtiisii kaxaystay, maaragtay uu yiri aan soo qarafaysto. Ereygaasniyow qarafaysi caadi ma aha. Markuu isku tegay meesha inuu soo qarafaysto waa kan lagu soo qarxiyay, ma aqaan cadee bambaana in lagu riday saxanku bacdii madoobeedu la socday. Haddana waxa weeye waa uu fashilmay, muxuu sameeyey garan laayahay. Waxaan u malaynayaa Somaliland wuu aqoonsan lahay, lacagta loo ballan qaadaa ku yar baan u malaynayaa. Kani damiir ma lahan, waxba ma lahan. Hooyadii buu gadan lahaa Xasan hadday nooshahay. Marka niyo wixiisa dhan ba waxa weeye macnaha waa nin fashilan. Haddee waxa weeye xaggan kalena maaragtay hadduu la kuuran abiyena dee isagay ku xuntahay caawa nimanka Tigraha garabka kale uu hogaamiye ninka la yidhaahdo maaragtay Gabrisayon ayaa hadduu la kuuron yahay qabsaday oo kii Abiy la jiray waa lagu keenkeenay. Military Ethiopia meel xun bay ka maraysaa. Marka ani shaki baa hadda iga jira 10,000 oo ciidanku ka dalbaday Ethiopia in loo keeni doonaba. Xasan xaalkiisa ma fiicna. Qaraxa niyo oo Beledweyne baan ka hadli doonaa barnaamijkaad maanta ka diyaarisay.
Aad iyo aad. Beledweyne waxay wararku sheegayaan ilaa iyo caawa xitaa raggii hoteelka inay soo gaadheen, hoteelkiina wuu gubtay, wuu basbeelay gebi ahaanba. Sirtana waaba soo gudbinay maanta. Hadda aniga shaksiyan inaan ku noqnoqdo ma rabo, adiga laakiin maxaa kaaga aadan?
Aadana uu sirtaasi si alla saa u sheegtay ahayd waxa weeye intii ay dadka localku maaragtay macnaha gaar ahaan beesha Xawaadle ay u badan yihiin maamulka ay haysteen wax qarax kamaynaan arag. Laakiin markii dowladda federaalka timid oo taliyihii sirdoonku uu yimid ayaa la qarxiyey. Okay, odayaashan Gaaljecel la qarxiyey maysan ahayn odayaal ka horjeeda culimada lugeysa. Xulufo qaab xulufo oo kale la ahaayeen macnaha maaragtay dad ka horjeeda ma ahayn. Dadkii ka horjeedeen waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo hadduu la kuuran waa professor sheegtay. Fiiri fiiri dadka la dilay macnaha cadowga Al-Shabaab ama nimanka wax ka horjeeda maysan ahayn. Marka Xasan iyo waxa weeye hal jid keliya noo furan, kaasina waxa weeye dadkani sir bay hayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, waana gabadha la harsay xildhibaan Aamina ahayd. Aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay diiradda u saaran tahay. Markaan baaris samayno hadde waxaad moodaa in maaragtay shaatiga culimada lugeysa loo soo gashtay, wixii qaraxii loo diyaariyey, waxa dhan loo diyaariyey. Hadduu ilaah kuu roon yahay baalka bajaajka yar ama maaragtay dugdugleeda iyo mootooyinka waxaas waa calaamado muujinaya. Meesha dhan baa la qarxiyay, hoteelka dhan baa la gubay. In alla intii mucaarad ku ahayd ama sirta haysay sida ninka taliyaha oo kale, ninkii nabadoonka oo kale ayaa la dilay. Marka niyahow haddii wixii baryaha la sheegi jiro oo ahaa Xasan Sheekh inuu ahaaba maaragtay hormoodka ama horseedaha qaraxyada magaalada Muqdisho ee dadka lagu laayo, caawa way iska caddahay. Waayo haddii waxa weeye macnaha culimada lugaysa garanay maaragtay horta weerar oo dhan waa argagixiso waana dembi.
Laakiin waxa weeye macnaha iyagu saan ka aragnay ilaan dad caqliga daanyeer kale ma nihin, dadka ka horjeeda iyo meelahaasay galaan. Laakiin caawa meeshan Beledweyn dadka lagu baabiyey beesha Gaaljecel bay u badnaayeen 95%. Mana Gaaljecelka iyo beelahan kale ee yaryar ee maaragtay gobolka Hiiraan dega ee Xawaadle ku soo xiga, macnaha inta badan culimada lugaysa dhib weyn ma dhex qabo. Marka laakiin waxaad moodaa dadkii Xasan ku kacsanaa ayaa meesha lagu xasuuqay, waxaana loo adeegsaday kaarkaas. Marka ani shakigama jiro baadhistani inay tahay baadhis u baahan maaragtay fal argagixisnimo oo Xasan iyo maaragtay Sanbalowsha ay sameeyeen, oo siraha waaweyn la doonayey in lagu fashilo intaysan banaanka iman. Dhinac kastoo loo qaado arrintani aadana waxay ahayd shirqool iyo argagixiso ka yimid xagga maamulka Xasan Sheekh oo dadkaa shacabka lagu xasuuqay.
Way nabadoonnada midka ma arkaysa isha dhaawaca ka ah, nabadoonka saxiixa ama feermada xildhibaan Aamino ayuu ahaa. Weliba Aamino markii la beegsaday oo qarax lagu dilay, ishaan markaas ayay dhaawac ay ka soo gaadhay. Midna Daahir Amiin Jeesow waaye. Amiin Jeesow iyo hadda meeshay kala joogaan Xasan Sheekh Maxamuudna waad og tahay. Marka macnihii taliyahana ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Aaminu ahaa. Ayaan dhoweyd bay hadleen, waxay dhaheen askari ka mida dowladda Soomaaliya aaggeenna sooma geli karo, waaba ka shakisannahay, maadaama xawaadlihii joogay magaalada Beledweyne hubka laga dhigay oo ma arkaysa macnihii amniga lagala wareegay, xaniyaha laga saaray, sidaasi ma ogolin bay la soo istaageen. Marka ma kuu muuqataa in ma arkaysa macnihii odayaashan inay dhawaaqaan sida Daahir Amiin Jeesow macnihii uu idaacadda u taagan yahay oo kale, inay idaacadda soo istaagaan, macnihii siro badan inay fashiliyaan sida aad ka dhawaajisay, cabsi laga qabo iyo abaabulka hadda ay ku jireen ee ah annagu ma arkaysa macnihii Shabaab waan la diriraynaa, balse laakiin kuma milmayno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cabsi laga qabo siro badan inay fashiliyaan in macnihii meeshaasi lagu beegsanayay dadkii sirta haayay oo intaanoo dhan intaasi loo galaaftay, ma moodaa?
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dadkan waxaa loo dilay waa siraahiye, waa qaraxyo hore oo dhacay iyo dad hore oo xildhibaanaha iyo mas'uuliyiin hore oo maaragtay maamuladii hore ama dad maaragtay dad iska shacab ahaa oo la xasuuqay ayaa sirtooda hayeen. Haddana waaban aragnaa waxa weeye arrin walba waxa weeye marka iyadoo aadan waxa weeye baarista adduunyada, cilmi baarista booliiskii waxaan oo dhan booliis maaragtay detective ama investigation marka la sameeyo, waxaa la fiiriyaa dadkan dhintay geeridoodii yaa ka faa'iiday. Okay, culimada lugeys kamay faa'iidin, waayo awalba cool ku lamay ahayn, kumay kacsanayn, saan hore u sheegay, ku celin maayo warkaas. Hase yeeshee ayaa hadda ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iiday iyo Sanbalowshi oo ah xildhibaanada la dilay iyo dad kaloo xasuuqa in sirtii la qariyey oo aysan sirtaasi iftiin ka arki doonin. Hadda ogaada, Ilaahina subxaana watacaala waxba kama qarsanay, wax walba aakhiro ka hor u malayn maayo inaan ogaan doono haddii aysan iyaga dhexdoodu maaragtay ka fashilmin oo aysan sirta iman. Marka shaki kuma jiro in hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo badan oo nimanka culimada lugeysaa lagu eedeyn jiray. Hadda iyaga laftoodu waa geysaan dhinacooda, shacabka waa ka dilaan, laakiin kuwan kale waxaad moodaa in lagu dhex darsaday oo hadduu Ilaah kuu roon yahay qaraxyadii waxay samayn jireen laga dhex arooray oo maaragtay awr iyo rakaab loo samaystay. Marka say tahayba shakigama jira aniga Xasan Sheekh iyo maamulkiisu inay ka dambeeyeen qaraxa lagu xasuuqay dadka odayaasha masaakiinta ee Ramadaanta iyadoo bil lagu jiraa aan loo aaba yeelin oo dhiigoodana la xalaashado.
Waayo Xasan xukuumaddiisi lacag ma hayso, Yurub iyo Americana iyagaa is cunaaya. Xaggee buu rabaa Xasan marka in xukuumaddan dhaqaalo uga keeno? Imaaraadkiina hadda wuxuu yidhi ilaa iyo Ankara ka soo dhammaato dhul ku siin maayo. Haddii xataa uu ka soo dhammaado Imaaraadku, waxay u badan tahay tookadan inuu dhulka la jaro, xaggana macnihii uu dhaafiyo, isagana waxba aanu siinin. Xasan xaggee buu aadayaa? Faadiyaasiinna Nairobi u soo fadhiya hadda.
Anigu Xasan waxaan u malaynayaa dee caqli ma lahana, uu ku gartay albaabka u furani waa inuu iskaga cararo meesha wixii hore uu hore u xaday hore u bilaqaystay uu meelihiisa tuuganimada la galo. Hadda waxaan oo dhan isaa hore u keenay oo maaragtay markuu yimid ku dhowaad baynu sheegnay macnaha Xasan waa ninka maaragtay iyo xaas iyo riye iyo balaaye wax is wada nacab meel iskugu keenay. Muusan ogeyn isaga mustaqbalka inay waxaan qaniini doonaan kala duwan maaragtay dibaqallooc iyo abeese iyo mas iyo jiir iyo dooli markaad balaaye meel iskugu keento necab yahay aakhirka isaga dhexda gashanay. Marka lugna Turkigu kula jiray, lugna Imaaraad kula jiray. Imaaraadka Turkiga isma arki karaan, waayo waxay u ordayaan, ay u tartamayaan adduunyada cusub ee la doonaya in la sameeyo. Mid kasta yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa lagu dagaalamayaa. Labaduna laba ogaada hadda labadaas waa col. Itoobiyana dhinac bay ka wataan.
Marka maaragtay, marka wixii oo dhan baa Xasan ku fashilmay, meeluu lacag ka keena malahan. Waa kan caawa maaragtay sheekada cusub leeyimid dadka caymsa galaan keeni. Warbixin maalin dhaweyd ururada adduunyada ay soo saareen 48 saacadood ayaa lagu sheegay in Soomaaliya tahay wadanka laba, wadanka koowaad ee adduunyada waqtigan hadda ugu baahida badan oo macluul ka jirto, wax walba ka jiro. Fiiri, macnaha haddii waxaad ogaataa macluul iyo baaba wuxuu ka yimaad meelaan nabadgelyo jirin. Marka waxa weeye niyow, waxaan oo dhan isaga keenay, waxba ma haysto, shaqaalihii dowladda ma bixin karo, ciidamadii ma bixin karo. Waxaan u malaynayaa haddii ciidamadiina halkuu mushaar ka sii laabaaba kan hadda xasuuqayo ood noo sheegayso, macnaha raggii raaska bori loo diray 100 jeer uga warrayn, macnaha in waxa kusoo socda inuu yahay in la dilo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu isagiiba maaragtay markii uu dee mushaari waxba u waayey uu halhal wax xasuuqayo. Marka meeluu aadaya ma lahan, damiirna ma lahan uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay fikrad kale iyo dhaka kale iyo caqli kale iyo maaragtay uu la yimaado, wixiisu waa iska sidii. Maalintan waxaad arki doonaa dowladda uu leeyahay shaqaalo looma hayo, wax walba sameeyey. Hadde maxaa u dhiban keliya? Waxaa u dhiban keliya inuu gaarigu ku socdo iyo madaxtooyada gato, ilaan wax kaloo dhiban ma lahan. Wadankii aboor buu ku noqday, wax walba la bax.
Su-aal kalea meeshan taalla ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi raalligarayna ayaa loo diray. Waxaa guddigaasi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu yidhi guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa ha soo heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland, ma arkaysa, ha la heshiiyo, gogasha ha keeno, wixii Soomaali ay leedahayna dhexdaa soo dhiguu yidhi. Sheekh Shariif ma ku saxan yahay guddigaasi inuu diido uu Xasan u diray, mise wuu ku qaldan yahay?
Anise ila tahay waa uu ku saxsan yahay, waayo Xasan Sheekh haddee waxa weeye wax lagu aaminay iyo wax lagu heshiiyey midna ma lahan. Xasan Sheekh hadda waxa weeye waa siyaasi wasakhaysan oo doonaya inuu wasakhdiisa iyo maaragtay qaabdarradiisa kula galgasho dad kale oo laga yaabo inay Soomaalidu aragto dad maaragtay mas-uuliyiin oo waddanka hogaamin kara, sida maaragtay hadduu Ilaah kuuran Sheekh Shariif oo kale. Marka waxa weeye macnaha dee si fiican buu u sameeyey Xasan, dowladnimadii baabiyey, wixii dhan baabiyey, qaabkii waxwada qaybsiga iyo dowladdii dib u heshiisiinta, wixii oo dhan jeebadu ku shubtay, dowlad hal buu ka dhigtay. Ra-iisul wasaare wuxuu iska keenay isagu maaragtay hadduu Ilaah kuuran iska wato oo xogeyntiisa habeenkii dhaweydna waaba kala yiri shirka dumarku ka qayb geli doonaa. Marka niyow Sheekh Shariif waa ugu saxsanaa. Xasan madaxweyne ma aha. Xasan waxa weeye waa uu isnasaqay, isagaa isnasaqay, isagaa iskansalay, isagaa isbaabiyey, isagaa khadka iska saaray. Marka nin la rumaysan kara ma aha. Haddii wixiisoo dhanna waxa uu doonaya maaragtay buraashka wasaqda xaar kale uu la wareegayo inuu mariyo doonaya, in laisku sawirana ma aha. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay in ninkan shaatiga kaa wasaqayn, Soomaaligu ka dhintay, adduunyaduna waa ka dhintay, wax u dhiman baa iska yar hadda.
Way ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana Kenyuu soo degay, sidaan horaan u sheegnay, 15-ka bisha buuggiisu soo bandhigaya Maarso. Laakiin soo degistaasi culays ma ku keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenyaatiga nafsadiisa ay isku dhacsan yihiin hadda?
Culays waa ku keeni kartaa, oo haddii maaragtay sirihii wixii uu sheegi jiray ee gabadhii hore Ikraan Tahliil iyo dadkii la dilay sirahoodii hadduu fashilo, anugu anigu xafladda waa jeclaan lahaa inaan ka qayb galo haddaan waqti u heli lahaa. Marka haddii sirihii hore la fashilo oo wax ka qoro, waxa weeye maaragtay Xasan dhibaatay ku ahaan lahayd. Inkastoo Fahad Yaasiin aynaan garanayn, Fahad Yaasiin baa nin aad u taxadira, wuuna ogyahay kooxdan maafiya ee uu la dhiilgaraynayo waxay sameeyaan, oo waa kuwan haddaba odayaashii nabadoonka ee beesha Gaaljecel meesha maaragtay Beledweyn ku xasuuqay. Marka waxa kaliya uu yeeli karaa waxa weeye inuu sirihiisii fashilo iyo maamul xumadiisa saas oo kale. Laakiin haddii maaragtay Fahad Yaasiin uusan garab siyaasad ku taageersanayn oo la sheegay inay madaxweynihii hore Farmaajo ay saaxiibka ahaayeen ay kala tageen, macnaha dhinaca kale waxa weeye macnaha wax weyn keeni mayso waxa uu sheegaa, maadaama uu isagu maaragtay kaboo kale yahay, kaabe ama qof macnaha qof kale campaign kale campaignkiisa ku caawinaya. Marka say tahay aan waxaan u malayn buuggaasi waxyaabo badan sira weli hordhac maynaan helin, waxyaabo maaragtay except maynaan ka helin oo ama hordhac yar oo laynooga sheegay. Say tahay waxaan u malayn Xasan Sheekh inay foolxumo weyn ka raaci doonto meeshaas.
Way beesha Gaal Jecel marka haddaan u noqonno nidaamkan dowladnimada ah Hawiye ay horboodayaan, maxaa loogu dhibaateeyaa haldoorkooda mar walba? Waxaanu ognahay Farmaajo markuu joogay in Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, lagu kaambeyn gareeyey, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna dusha loo saaray. Xaqiiqadana markii dambe ay noqotay in kuwa ma arkayse macnihi eedda soo rogaayay ay iyagu dileenba. Xildhibaan Aamino waad og tahay Beledweynaa lagu dilay, haddana janaasadeeda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dul qoslayay. Nabadoonnadii ma arkayse macnihii Gaal Jecel maanta u dambe.